U soo bax ololaha nadaafadda.
U malayn maayo inuu jiro qof nabadda jecel oo reer Sierra Leone ah oo aan jeclayn fikradda ah in dalka layska nadiifiyo.
Freetown, Sabtida ugu horaysa bil kasta dadweynuhu waa inay nadiifiyaan waddooyinka magaalada.
Qof kastaa wuu og yahay sababta loo nadiifiyo magaaladu inay tahay in laga hortago xanuunnada, waayo caafimaadku waa qaali.
Ololaha nadaafadda waxaa bilowday Madaxweyne Julius Maada Bio, iyadoo doonaysa inay kor u qaaddo nadaafadda iyo wax soo saarka bulshada.
Sababta maalinta nadaafadda loo sameeyey waa inay dadku helaan maqaam lagu xusuusiyo muhiimadda uu leeyahay deegaan nadiif ah.
Qaramada Midoobay waxay sheegtay in reer Sierra Leone 20% ay ku nool yihiin meelo qashinku ku badan yahay, uuna ka maqan yahay adeegga aasaasiga ahi.
Waxaan aaminsanahay in ololahanoo kale laga sameeyo caalamka oo dhan.